Arkayga waxaan kugu qiyaaso kula qayrdhiga kama qaadinindhe sida roob ayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaadi.
Saaxiib yaal, galab wanaagsan. Galabta waxaan kasoo salaamayaa boostejada baabuurta aadaan ilaa iyo Saylac. Dalaca, dalaca, dalaca. Halkan waxaa weeyaan waa boostejadii baabuurtan oo dhan aad ujeedaan, waxay u baxaan ilaa iyo dhinacaas ay u baxaan. Okay, magaalada Boorama markaan soo gaaray ilaa iyo iyada Jabuuti, maya, ilaa iyo andhaho, ilaa iyo Saylac, waxaan go'aan ku gaaray inaan, maxaa lahayn, aan raaco baabuurtaas ee Land Cruiser-yaasha, sababtoo waddada waxaa lahay waa noo goosaan, cilado badanaa jiraan. Horta kow waxaa la horta waddada aad iyo aad bay u masas badan tahay, anigana masaska iyo waxyaabahaasna aad baan u necbanahay, so inaan nafteydana haliga maaha. Taas reason number one. Midda labaad waxaa la yidhi waxaa weeyaan roobab badan baa da'ay oo dhulkii fatahaadiyo waxyaabo noocaas oo kalaa ka socdaan, marka waa risky, waa is a bit risky. Midda saddexaad waa xidda baabuurtan hadda waa xilli galab ah, waxaan joogaa stagekii baan joogaa, habeenkiin bay socdaan, wax maalinta soconaya arki maysid. Sababtuna waxaa weeye waddada maalinta lama mari karo, sababtoo ah kuleelkeeda aad iyo aad u badan. Xataa waxaa la baabuurta taayirada ayaa, maxaa lahaayeen, marar qaar ay khatar ku yihiin inay ka qarxaan. Marka intaasoo reason aawadeed ayaa waxaan go'aan u gaaray inaan baabuurkan aan raaco.
Cali Abiib Axmed.
Cali Abiib Axmed. Cali, waxaad ka mid tahay
wadayaasha baabuurta gaadiidka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya.
Sax, Somaliland xaggee? Magaalada Sax.
Somaliland Boorama. Ayaa mahay.
Haye.
Markaa waxaan baxnaa habeenkii baa baxnaa. Habeenna waxaan u baxno waxaa jira ban baan marnaa, bankana raar lama maro.
Banka magacii?
Banka waxaa la yidhahaa Griyad.
Giriyaad.
Aa.
Haye.
Wakaa maxaa daan dadku waa sidaa waxaan marnaa xuduud. Xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysa, xuduudduna waa raarun baa la maraa, habeen lama maro.
Marka maxaa sababaha kalifaya inaad habeenkii aad socotaan oo maalintii inay socon, maxaa weeye?
Waxaa sababa maxaa daan dhulka cimilada oo kululaada, xoog kululaada.
Sax, taas oo kulka ah.
baabuurada Kululaada oo maxaa daan taayiradu qarxi karaan, saasaan habeen u marnaa.
Sax. Haye.
Maasha Allah, wakaa.
Saaxiib yaal, waxaanu kasii baxaynaa magaalada Boorama. Iminka waxaan ku wajahanahay dhankaa iyo Saylac. Safarka waa habeen. De garan mayno wixii naga horeeya, waan arki doonaa. Waddada khatarteeda way badan tahay baa la yiri. Terrible road. Ay, waddada waxaa weeyaan waa qac.
Fiican fiican walaal. Ma mari kartaa, ma mari kartaa? Xagaan dib baan u baxayaa, heerka wadada baan ku baxayaa. Soconaya mar.
Qoraxdu aroorti qaybisay falaadha ama qaansarooba daruur midab ku qarisa qiimaheedile qofka lama amaano qaladooyeysa qurayshtii haweenka. Qoraxdu aroorti qaybisay falaadha ama qaansarooba daruur midab ku qarisa qiimaheedile qofka lama amaano qalad loomaysa qurayshtii haweenka. Naftaad qansay baa ku qushoodayo waana ku qirayse Naftad qansayba ku qushuucdayo wana ku qirayse qabriga hortii barahii berrinaadu qaboobiyo qaadirkeeya kugu. Daawud.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay magaalo yar oo la yidhaahdo Caasha Caddo ayaan hadda soo gaarnay. Magaaladii markaan imaanayba wadadii wayba go-an tahay oo biyaaba socdo, meesha waxay isku bedeshay webi. Baabuurtan oo dhan waxay ahaayeen baabuur rakaab oo dad sido. Waxay u eg tahay inay sugayaan ilaa iyo biyahan ay ka dhamaadaan. Roob baa dusha sare ka da'ay, marka roobkii fatahaadihii weeyaan yaa dhinacan usoo, maadaama dhinacan xeebtii waa dhinacan jirto. So waa lowland, from highland to lowland, the laws of gravity. Waa kana waddada la marayay. Dee waa webigaas waqtigay dhammaan doonaan ayaa garanay, amaan halkaan seexanaa una caawana. Tricky sana.
Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar. Waxaan ka imid Gabiley, gaadiidleyda Gabiley baan ahay. Dee raxmadda Ilaahay baa da'do, waad arkaysaa siday tahay. Maxaa ahayde, dooxaas 4tii habeennimo xalay baan dul nimidnay, ilaa iminka waan dul taagannahay.
Hadda saacadda waa 6dii wax.
Iminka Saacaddu waa 6dii ama 7dii meelaha weeyaan. Waxaasoo gaadiidii waxay ka baqayaan inay dooxaa isku qaadaan. Muddo iminka wuxuu socday saacad, 2 saacadood meelahaasuu socday. Ilaa uu naga qaadana waxaan ilaalinaynaa nabad, maxaa ahayday, mas-uuliyadda na saaran annagoo ah gaadiidleydii, rakaab baa nala socda.
Oh, that guy isku daya saaxiib. Wuu ka baxay saaxiibka, wuu ka baxay. Okay, midkii labaad, the second guy. Markana waa tookadeenii, waa kana gaarigu soo socdaa. Okay, Saylac waxay inoo jirtaa 22 kilometer, 22 kilometer. Marka balaan try gareyna annagana inaan ka bixi karno. I hope inaan dhex fariisan doonin. Made it. Waa ka soo baxnay. Okay, meeqeed waxaa naga horeeya hadda?
Laba dooxa naga horeeye. Wadadii Saylac loo marayay waa halkan.
Tanaa Saylac loo maraa.
Tanaa Saylac loo maraa kawdhe. Tanina way go'an tahay dee, ma jiro. Ma ku eegan biska ma qabana.
Aan u qabanaa.
Yaa.
Ha. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada magaalada aan usoo soconay ee Saylac. Socdaalkayga Saylac aan kusoo gaaray. Waxaan doonayay wax kale ma doonayn inaan magaaladan aan arko ee historicalka ah. Magaalada Saylac waa magaalo aad iyo aad qadiimi u ah. Waxaa la dhahaa magaaladan waxaa la aasaasay qarnigii koowaad, in ka badan 2000 oo sano ayay jirtaa, more than 2000 years. Asalaamu calaykum. 20 qarni ayay jirtaa. Bahaladaas aad ugu badan. This is Saylac. Kan waxaan u maleynayaa waa the main street weeyaan. Saylac marbay waxay ahaan jirtay, waxay caasimad u ahaan jirtay laba boqortooyo aan u maleeyaa halkan soo mareen. Boqortooyinkaasoo la kala dhihi jiray the Adal Sultanate amaba the Awdal iyo the Ifat Sultanate, oo ilaa iyo deep interior Ethiopia tegi jireen. Halkan ayaad halkii laga soo asaasi jiray dagaaladii ama weeraradii ay Soomaalida ama boqortooyada ay ku qaadi jireen dynastigii Ethiopia, the Abyssinia. Halkan ahayd halkii uu kasoo ifbaxay ninkii la oran jiray Axmed ibnu Qaazimi uu ahaa Axmed Gurey. Goobtan ay ahayd. Dhismahan arag, how old it is. Geeska Afrika waxaa lagu tiriyaa magaalada inay tahay magaalada ugu da'da weyn. Is the oldest civilization. Ya salaam. It has seen a lot of things. Dhismaha waxyaabo badan oo soo jooga. Malaha waxay ahayd goobihii laga xukumi jiray boqortooyadii Awdal iyo the Ifat Sultanate. Goobo laga xukumi jiray inay tahaan umaleeya. Magaaladan ayada dhan baa, adiga dhan baa waxaad malaynaysaa like you went back in time, inaad waqtiga aad dib ugu laabatay, like 300, 400 oo sano inaad dib ugu laabatay camal aad moodaa. Aad iyo aad bay runtii qadiim u tahay. I wonder, 1000 sano, 600, 700 oo sano hadda ka hor magaalada noocay ahayd. Masaajidkan usoo soconay ee ahaa Masjid Qiblatayn waa kana. Hadda waxaa lagu sameeyey dib u dhisid baa lagu sameynayaa, sidaad ujeedaanba framkaasaa lagu qabtay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan isleeyahay horta dadka hadda inay ogaadaan meeshan inay ahaan jirtay Masjid Qiblatayn. Waa aad iyo aad taariikhi u ah. Masjid Qiblatayn waxaa lagu bixiyey sababta waxaa weeye waa masaajidkii labadii qibla lahaa. Qibladii koowaad waa tana, midda labaadna waa tana. Sidaad ujeedaanba waxaa weeye waa dhismo burburay, that's why oo hadda loo dhisayo. Waxaa lagu wareejiyey derba lagu wareejiyey. Marka dhismihii hore ama shubkii hore waa kana, midkan weeye. Halkana waxay ahayd qibladii, midana waxay ahayd sidoo kale shubkiisii waa kaas aad ujeedaan, deetana qibladiina halkaas ahayd. Okay, maxaa loogu bixiyey Masjid Qiblatayn? Waad ogtihiin xilliga hore, the early days of Islam, islaamnimada maalmihii ugu horreeyeen diinta islaamka, waxaa jirtay Nabilahi Maxamed sal alay slam iyo asxaabta waxaa lagu amray macnaha markay tukanayaan inay face gareeyaan dhinaca Sham ama Falastiin ama present day Jerusalem inay face gareeyaan ayaa maxaa lahay yaa markii hore xag dhinacaasi u jeesan jireen markay Maka ay joogeen. The early days of Islam waxaa weeye waa 13-ka sane ugu horreeyay aan maleeya, waxay u jeesan jireen dhinacaas iyo Jerusalem. Then arrinkaa isagaa waxaa laga lahaa danooyin badan laga lahaa Allah subxaana watacaala, sidii kuwa badan ay noo fasireen. Waxaa laga lahaa horta Yuhuudda in macnaha lasoo dhaweeyo oo macnaha la tusiyo inay muhiim yihiin, maadaama ayaga lagu qadarinayay dad ayagana waxay ahayn xilliga ayada diimaha iyo waxyaabihii ka horreeyay civilizationka aad iyo aad u garanayay. Marka ayaga lagu soo dhaweynayay, xushmadna waa looga dhigayay maadaama dhinacoodii loo jeesanayay. Waa amarkaan amar Allah subxaana watacaala uu lahaa bay ahayd. Laakiin Nabilahi Maxamed sal ly slam wuxuu aad iyo aad u jeclaa isaga in la dhaho Maka macnaha u jeeso, dhinacaas u tuko, oo kii Suuratu Baqra aad iyo aad looga warramay. Marka markii dambe yaa Nabilahi Maxamed sal slam waxaa lagu amray inuu u jeesto dhinaca iyo Maka.
Inuu jeesto Kacbada, deetana dhinacaas uu usoo jeesto markuu tukanayo. Sidaas ahayd sheekadaas iyo waxaasoo dhan. Waxaa si fiican ooga warranta Suuratu Albaqra ayaa aad iyo aad ooga warantaa. Marka hadda jeceshahay xaggaas ka eegi kartaa. Marka markii hore ee Yuhuudda lasoo dhaweynayey oo maanaa lagu xushmeynayey, halkan dhinacana loo tukan jiray. Dhinacan waxay naga jirtaa Jerusalem, Palestine, Sham, ardu Sham waxaa dhahdo, dhinacaasay naga jirtaa. Dhinacana waa dhinaca Maka naga jirto. Marka sidaas ahayd. Marka sida loogu bixiyay Masjida Qablatayn, masaajidkii labada qibla lahaa. Masaajidkan wuxuu ka mid yahay, waa masaajidka, this is the oldest mosque in the whole of Africa, mainland Africa. Masaajidkan waa masaajidka ugu weyn ee ugu da'da weyn Africa oo dhan. Okay, waxaa keena marka halkan in macnaha xilligaa hore, the early days of Islam, in meeshan macnaha Islaamku uu soo gaaro, maxaa sababay? Horta Islaamka Geeska Afrika waxaa la wuxuu soo gaaray qarnigii toddobaad. Qarnigii toddobaad waa isla qarnigii Nabillahi Maxamed sal ly slam soo saarayay ee risaalada loo soo dhiibayay ahayd. Marka waxaa jira waxaa la jiray the persecution of the Muslims in Mecca. Islaamka aad iyo aad baa loogu dhibaateyn jiray magaalada Maka, kufaar Quraysh iyo aad baa loo bursan jiray. Marka Nabi Xasan sal slam marka wuxuu ku amray oo macnaha uu siiyey inay soo hajiraan. Hijrada ugu horreysay halkanaa la soo aaday, inay soo hijroodaan oo dhinacan iyo Abaysiiniya iyo Geeska Afrika ay soo aadaan, maadaama halkan lagu macnaha lagu tuhmayey cadaaladii waxyaaba noocaas oo kale inay jirto. Then halkan ay imaadeen. Dadka imaaday, saxaabada ugu muhiimsan ee geeskan Afrika imaada waxaa ka mid ahaa Cuthmaan oo ahaa khaliifkii saddexaad, the third khalif of Muslim, Jacfar bin Abi Talib oo ahaa nabigeena adeerkii oo walaalo ay ahaayeen Cali bin Abi Talib. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdullaahi Sacad bin Waqaas oo aan maleeyaa ayaa ka mid ahaa, gabadhii Ruqaya binti Maxamed oo ahaa gabadhii Nabillahi Maxamed sal ly slam oo xaaskii Cuthmaan ahaa, iyadana way ku jirta dadkaas. Marka halkan ay halka imaadeen dadkaas ayagu ahaa marka dadkii soo gaarsiiyey Islaamka Geeska Afrika. Markaasaa ugu horreysay, that was the first influence oo Islaam uu halkan u yimaado. Marka sidaas wey marka sida masaajidka loogu bixiyey Masjid Qablatayn. Saxaabadii oo imaadeen ma dheereen, waa just like 200 kilomitr inay taan male ayaa waxay jirtaa Cadan oo aan soo gudbi doonta, kasoo badda kasoo gudbaysaa, already Geeska Afrika waa joogtaa. Markii halkan ay imaadeen waa lagu soo dhaweeyey. Waa sheeko taariikh dheer waay, waa internetka ka baari kartaa. Marka dhinacan ay u tukan jireen marka ayada. Markii dambe loo soo sheegay, waxaa la raxmadin shaahay, war waa la bedelay dhinac loo tukan jiray ee Maka u soo jeesada. Deetana Maka ay dhinaca ugu soo jeesteen. Marka sidiiba markayo dhismahan wuxuu ku noqday taariikh aad iyo aad weyn. Marka maanta sharaf bay tahay runtii inaan imaado masaajidka ugu qadiimisan the whole of Africa, mainland Africa, masaajidka ugu da'da weyn maanta inaan imaado runtii aad iyo aad bay. Magaalada magaalo ka dad yar weli ma arkin. I thought Berbera iyo inuun macnayna dad joogin iyo Ceerigaabo, laakiin midaan, yaa salaam, dad dhan arki maysid, brother. You will never find a single person here. Magaalada waxay noqotay ghost city.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.